Dhallinyaradan halkan ayay si maalinle ah u yimaadaan si ay tababar ugu qaataan. Xilliyada qaarna ciyaaro dhexdooda ah iyo kuwo kooxo kaleba way ku ciyaaraan. Tawakal ayaa lagu magacaabaa, waxayna kooxdan leedahay heerar kala duwan oo iskugu jira A iyo B. Rajo ayay ka qabaan in ay maalin matalaan magaaladooda Jawiil, gobolkooda Hiiraan iyo maamul goboleedkooda intaba. Horumarka ciyaaraha gobolka Hiiraan ayaa ah mid heer wanaagsan maraya, iyadoo dhalinyarada ay aad u xiiseeyaan ciyaarista kubadda cagta iyo ku loolankeeda dibadda iyo gudahaba. Shuceyb Cali Macalin oo ah kabtanka kooxda ayaa si kooban inooga waramay kooxda iyo heerarka ay maanta ka joogto kubadda cagta ee magaalada Jawiil.
Tiimku wuxuu soo maray heerar kala duwan. Marka koowaad iyo marka labaad wuxuu soo maray heerba heer. Heer wuxuu soo maray ay safarka ayaga ay aadayaan ama ay qorsheynayaan ay laba kulan safar ah ay ku talagalaan oo labadaba loo aadayo Matabaan, Beergadiid oo kale, Ceelgaal, Beledweyn intaba loo aadayo oo laba, saddex, afar kulan isku xigta ah. Hadda marka siisan caajis u gelin oo tiimka uu u ballaarto oo u weynaado oo intuu ka weynaa in ka badan uu kasii weynaado, waa waxa tareerka loo gelinayo subax iyo had iyo jeer, waa galab iyo subax waxa loo ordisiinayo, waa wax had iyo jeer loo hayo in ay ku dadaalaan horumarkooda.
Sidoo kale waxa uu inooga warbixiyey faa'iidooyinka uu tababarkan u leeyahay ay mar walba sameeyaan tiimka.
Waxa uu leeyahay jirdhiskooda oo muhiimadda koowaad inuu qofka jirkiisa barto inuu cararo, xoogaa neefta uu ka ilaaliyo, in badan uu dheeli karo. Haddii hal saac la dheelsiiyo tiimka, qofna wuu saacidaa ciyaarta in loogu dhameeyo inuu dheelo, uu ku dhammaysto halka saac la dheelayo. Marka in uu gaarsiiyo halkaas saac uusan laga dareemin wax daal ah lagu sameeyaa trainingaas iyo almiitadaas had iyo jeerta lagula jiro. Waxay tahay jirdhiskoodana caafimaad ay u tahay, inuu dhidid ka imaado caafimaad ay u tahay, inuu almiitadaas uu ku tashto uusan neef ka imaanin uusan ku taxadirina ayadana caafimaadkiisay u tahay.
Liibaan Cabdulaahi Cumar oo ah tababare da'yar ayaa hogaamiye kooxdan, waxaana uu inooga warbixiyey kooxdan iyo heerarka kala duwan oo ay soo martay.
Waxaan ahay tababaraha kooxda ayaan haddadan maaragtay ahay. Kooxdan Tawakal runtii waa koox mar walba maaragtay horumarka tiimka iyo maaragtay inay mar walba hor u socodka mar walba ka shaqeysa. Tiimka wuxuu soo maray heerar kala duwan oo soo maray. Wuxuu soo maray heerar agabkoodu aysan u dhammaystirnayn, laakiin maanta agabkoodu u dhammaystiran yahay, alxamdulilah. Waxaan haysanaa ciyaaryahanno runtii mar walba xaaladda jirta inay wajahaan mar walba maaragtay u diyaarsan. Waxaan haysanaa ciyaaryahanno waqti xaadirkan la taagan yahay maaragtay fit ah oo ka dheeli kara ilaa iyo heer degmooyinka, maaragtay u dheeli kara ilaa iyo heer gobol, aan rajeynayna inay u dheelaan. Waxaan halkan rabnaa inaan kusoo saarno rag kala duwan oo maaragtay ciyaaraha marka la yidhaahdana maaragtay boos fiican iyo position fiican ka imaada. Aan rajeynayna inay halkan ka soo baxaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ciyaartoyda da'yarta ah ee kooxda ayaa tababarka maalin walba u soo aado si banoonigooda ay ugu dhisaan.
Horta wax badanaa ka helnay, sababtoo ah training waa kookoodii marka hore aduu kuu fiican yahay, oo sababtoo ah banooniga waa dhisaa marka hore. Hadda in aalka hore training ma qaadan jirin, laakiin hadda laakiin kabtayaasheena tababarayaasheena training siiyey, oo sababtoo ah gal kasta waa qaadanaa trainingaasna annagoo na anfacay, sababtoo ah banooniyaasha badan oo qaar naga dhisay.
Kubadda cagta waa astaan nabadeed, isdhexgal, xasilooni iyo horumar. Maxamed Ibraahim Axmed, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.